Maanta oo kale ayaa adduunka laga xusaa cudurka autism-ka oo aan ku badnayn dalkeenna. Xarunta Mustaqbal oo ah xarun lagu baro carruurta uu ku dhaco cudurkani ayaa maanta ku qabatay Muqdisho munaasabad lagu xusayay maalinta cudurkan autism-ka. Macallimiinta xaruntan wax ka dhiga ayaa sharaxaad ka bixiyey calaamadaha lagu garto cunuga uu ku dhacay cudurkani. Sihaam Cabdiqaadir oo ka mid ah howlwadeennada xaruntan ayaa ka sheekaysay qaabka uu u haleelo cudurkani carruurta.
Astaamaha lagu garanayo cunugaas inuu qabo autism waxaa ku garan kartiin cunuga da'diis markay tahay 12 bilood ilaa ay 18 bilood uu bilaabanayo calaamadahan. Cunug markuu da'diis tahay ama carruurta markay da yar yihiin sanad waa u yeere magaciis. Markii u yeertid waxaa rabtaa inuu kusoo jeesto maahano qofkii autismka qabo ma kusoo fiirinayo. Qaar ka mid ah yani hadalkii ku daahaan. Markuu da-yar yahay uu socodka bilaabo, waxaa arkaya oo fooda farta inuu ku socdo, cag dhulka ma dhigaayo, dhagaha inuu qabsanayo ama farta dhegta inuu gelinayo markuu buuq dareemo, ooytin si joogto ah ama qosol si joogto ah. Cunug buuq yar markuu dareemo inuu cararaayo, inuu fahmayna waxaas khatar waayo, ilbaabaa furan uu cararaa. Khayaalkiisi ama imaginationkiisi u sheegayso in uu khatar tahay, baabuurkaas wuu dhufo karaa, waa ku dhimo karaa. Also waxyaaba badanaa jiro. Waxaa arkay carruurta autism qabo qaar ka mid way wareeganayaan maanta dhan oo wax la dhahayo suluuk tikraari, way wareegsanayaan ama iyagoo gacanta ruxaayo oo la dhahayo rafrafa.
Dhanka kale, Doctor Raxma oo ah digtoor ku takhasusay cilmu nafsiga ayaa sharaxaad qoto dheer ka bixisay qaabka loola dhaqmo ilmaha qaba cudurkani, islamarkaasina wax loo fahansiiyo.
Cunuga wax ma ku fahmayo sawir, wuxuu ku fahmaa waa cunuga hadlaynin hadal oo waxna ku fahmeynin, ishaarana ku fahmeynin, wuxuu ku fahmaa sawir. Fa sawirka wuxuu ka saacidaa cunuga inuu hadal barto. Nidaamkan waxaa adeegsado caalamka dhan ayaa loo adeegsadaa sida cunuga wax autismka wax lagu bari karo uu ka mid yahay. Kow hore sawiraa soo qaadana oo mutadaabiqa, yani isku eg. Masalan sawirkan ku samay, ku dhaji camal aa dhaha. Hadduu diido inuu ku dhajiyo, ma aha inuu sawirka saxda ku dhajiyo, balse waxaa waaye inuu sawirka fiiriyo muhiimad ah.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo bahda waxbarashada oo ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa sheegay inay jiraan carruur qabta cudurkani oo ku dhex jirta bulshada una baahan in la daryeelo.
Xaafadannada waxaa jooga ku nool canug yar oo hadda weliba nin roonaaday noqday, hadda taqriiban u malay 14 iyo 13 inuuna ka yareen aan u malayn, oo xaaladan camal, sidan camal uu qaabkan camal xaaladiisu ay tahay.
Canug maaragtay 4 sano jiro oo maaragtay hadlaynin, hadduu hadlaayana wuxuu ku hadlayaa luqa ingiliisiya oo dhifdhifa. Inta badan 2 sano, sanadii bar markuu jiray ilaa hadda taleefona la kari waayo.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Muqdisho.